Aan soo dhoweynay wafdi ka socda safaaradda Turkiga ee Muqdisho oo noo qabanayey, yani horumarinta ka shaqaynayey, oo noo isbitaal iyo iskuul iyo arrimaha horumarinta u yimid.
Governance and strong determination in the leadership of Puntland. I'm very impressed by that. Of course, challenges remain on the ground. That's why we are here with a very competent team. We have our monopoly of institutions, state institutions, NGOs, of course, Safaaradda Turkiga and Turkish Red Crescent. We have TIKA. We have our neurosurgeon from Erdogan Hospital, and we have our attaché for religious affairs. This is a good composition, and we have seen the site to be built, to be allocated for a prospective hospital and high school.
Si kadib waxaa
Wafdigaasi wuxuu ka koobnaa ku-xigeenka safiirka safaaradda Turkiga ee Muqdisho fadhida, mas-uul ka socday hay-adda Bisha Cas ee Turkiga, mas-uul kale oo ka socday hay-adda horumarinta ee Turkiga ee loo yaqaano TIKA, iyo mas-uul kale oo ka socday muxuu ahaa hay-adda diinta ee Turkiga, iyo dhakhaatiir iyo rag kale oo la socday. Wafdigan ujeeddadiisa u yimid waxay ahayd inay Puntland yimaadaan, isla mar ahaantaas ay ka hirgeliyaan mashaariic. Marka mashaariicda ay run ahaantii doonayeen, xiiseynayeenna, waxaa ugu horreeyey in magaalada Gaalkacyo laga sameeyo isbitaal weyn oo referral ah, isbitaalkaasi oo baahi weyn dadka reer Puntland ay u qabaan iyo dadka reer Soomaaliyeed oo dhanba. Sidoo kale wafdigu waxa uu u yimid inay dhisaan iskuul lagu barto xirfadaha ama farsamooyinka gacanta, ardadeennu markay dugsiga sare ka baxaan ay ka bartaan farsamooyin ay ku shaqaysan karayaan, si dalkani wax looga bedelo dhismihiisa, horumarkiisana looga qayb qaato. Wafdigu markuu yimid wuxuu soo booqday dabcan qeybo ka mid a meelaha xarumaha dowladdu ay leedahay. Waxaa ka mid ahaa iskuulka Cumar.